Warniyow, nicmada ugu weyn aa maanta heesan waxaa waa islaamnimada. Kawaran saacadan haddaa Indiya ku dhalan laheyd, lo aa caabudi laheyd.
What the dog doing?
Waxaa arkay adoo yar oo hal sano meelahaas jirtad lo kuwa kor soconoos. Waxaa lagu dhahaa Ilaah waa barake. Lo igu kor socod maa barak ee bakhtiyaal yo. Horta gaalada kale xitaa kuwaana ka daran. Qoomam kale hal sanam iyo wax booje iska caabudaan, laakiin kuwaan everything ee arkaan waa caabudaan. Lo waa sujuudayaan, lax tintaada haddii jilicsantaa xataa inaa caabudaana laga yaabaa. Warbaad haddaa u tagtid oo qoom Hindi a isla degtiin, baasta fiican aa uu tuurtid, markay cunaan ee dhirgaan, waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, "Oo baastadaanaana abuurtib anaga," ee sujuud u dhacaan. Wallahi xitaa waxaa jira kuwa dooli wax ka daran caabudo. Soomaalida xagga waxbarashada u tagto, wareesta ade. Dadkan caqligooda futaday ku wataan ade. Maalintii caqliga la qaybinaya safka gadaalay ku jireen. Laakiin hadda waxaas wax lala yaabo maba ahab, sababtoo Ilaaha hornoo sheegay إنهم كالأنعام بل أضل سبيلا. Waxaa waaya xoolaha xataa iyagaa ka caqli gaaban. Alxamdulilah, ilaa ima ilkis inaa lo sujuud iida baayaa hees hoo ay ku dhowsaa. Adin waxaa dhehe, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi," intee iidaa baahan, coosay u baahantaa, coos gad.